Alow xildhibaan, shiraan ku jirayaa, shiraan ku jiraa, live aan ku jiraa, shir xildhibaan, live aan ku jiraa, live. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Fiidnimo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto saraakiishii caawa fiidkii lagu xasuuqay ama lagu qarxiyey magaalada Gaalkacyo. Waxaan leenahay samir iyo iimaan ummadda Soomaaliyeed Allah ka siiyo. Waa arrin siyaasadeed waaye, waa wax siyaasad ku salaysan waaye, waa dareemi karnaa. Maxaa yeelay dalkan cadowgiisii waa batay. Ee waagii hore niman Shabaab la yidhaahdo ayaa la dhihi jiray cadowga Soomaaliya, laakiin maantayto rag murashaxiin ah oo dalkan horay u soo xukumay, kolba waxba nooma dhisine, aafooyinkii ay noo horseedeen iyo dhibaatooyinkii iyo wixii ayaga ka badbaaday bay rabaan inay cagta ay mariyaan oo ay burburiyaan, mar labaad cadowga ayna hoosgeeyaan. Aad baan ugu xumahay wakhtigan xaadirka ah in ra-iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeed oo safar shaqo wakhtigan xaadirka gobollada dhexe ku socdo in safarkiisii tacsi inuu la kulmo oo yacni muxuu ahaa rag qaran ah oo ciidan ah meesha iyadaa lagu dilo. Aad baan u ambaareyneynaa ka gurmud qaran ahaan. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intii dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad deg deg ha siiyo. Tacsiid markaa intaas ugu gudbo, Soomaaliyey, wax badan baan idinla hadlay. Dalkan cadow badan buu yeeshay. Dalkan Soomaaliyeed cadowgiis waa batay. Dalkan Soomaaliyeed waxa waaye waa loo tashaday. Cadowgu kor ku soo duulo waxaa noogu daran kuwa annaka naga dhashay oo nala joogo, yah, kuwa annaka nala dhashay oo nagu dhaqan ah, nagu diin ah ayaa noogu daran kuwa korka imaanaya. Maxaa yeelay waa yaabanahay, waxaan la yaabanahay ninbaa hadda kor laga sheegay macnaa waa la mascadaan baa laga heesayaa. Rag dalkan maamul ka soo qabtay, hoggaanka ugu sarreeya dalkan soo qabtay, adduunyada markaad dib ugu laabato, madaxweyne dal soo xukumay, madaxweyne ka soo noqday oo runtii qaran u soo shaqeeyey, wixii asaga dhisaayo, wixii asaga soo dhisay haddana dib u cuno, horey looma arkin. Adduunyada waa yaabanahay annaga. Waxaan la yaabanahay madaxdii hore ee dalkan soo maamushay maantayto Jahwareerka haysto, walbahaarka ku taagan, qalbi xanuunka haysto, damacoodii iyo markaad yacni raadadkooda dib aada ugu laabato meesha ayna geeyeen iyo dhibaatada ay noo geysteen, ayaa maanta waxaa nasiib darro ah haddana in shacabkii Soomaaliyeed qabiil ahaan ay ku taageeraan ciyaal yar yar oo qaxooti ku nool, barakacyeel ah, in maantayto 10 10 dollar, 3 3 dollar, 4 4 dollar loo qiibiyo oo la yidhaahdo kaaliya waddooyinkii dhisnaa, guryihii dhisnaa, baabuurtii quruxda badneed, ciidankii qaranka Soomaaliyeed oo dhisnaa, kaaliya waxyeelay oo baabi'i. Waa ayaan daro, waa ayaan daro. Madaxweyne waxaa laga rabaa markii xilkiisu uu dhammaado, waxaa loo baahan yahay inuu patient noqdo, inuu patient noqdo oo uu yidhaahdo yacni tala bixiyaa loo baahan yahay. Waxaan la yaabanahay dalkan saddex madaxweyne ayaa waxaad moodaa markaad fiiriso afar madaxweyne ayaan dhihi karnaa ayaa dalkoodii wixii ayaga ay ka tageen aanan dib ugu soo laabanin. Allah u naxariisto madaxweyne Aadan Cadde, Aadan Cabdulle Ismaan, ma ahayn nin wixii asaga dhisay dib u cuno, ma ahayn qabqablo dagaal, ma ahayn nin qabiil ku tiirsan, ma ahayn nin qabiil isku halleeyo, ma ahayn nin rufiyaan dowladaha deriska u ah. Qiimo iyo sharafu ku dhintay, beertiisu ku dhex dhintay, asigoon maalin qura waddankiisii dhibaato iyo broblem iyo barakac iyo qahar iyo jaajuusnimo asigoon u horseedin buu dhintay. Sharaf buu ku dhintay, ya sharaf ayuu ku dhintay. Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu noqon lahaa ma naqaano oo waa dhintay isagoo xukunkii hayo ayaa tii Rabbi u timid, waa la dilay, waa dhintay. Sheergarey barnaamijka inta online-ka ah, 160-ka ruux barnaamijka sheergarey. Arrimo xasaasi baan ka hadlaynaa insha Allah. Dalkii baan joognaa, waxaa dhacayaan u jeednaa, xaaladdu siday tahay baan u jeednaa. Warbixin kooban oo muhiim ah oo aada u baahan tihiin inaad heshaan oo aad ku baraarugtaan waa laga maarmaan. Waxaan rabaa ummadda inaan u sheego Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariisto, xukunkiis markuu dhammaado wuxuu la imaan lahaa Ilaahay baa naga og. Ya qaybka waxba kama ogiino, Ilaahay baa naga ogaan lahaa wuxuu asaga la imaan lahaa. Waxaa ku xigay Jaale Maxamed Siyaad Barre oo wax xurriyad la yidhaahdaba aan hortiis aanan haysanin, anag dalka aanan xur ahayn. Dal markuu xur yahay waa inuu ciidan haystaa, waa inuu haystaa dhaqaalo, lacag u gaar ah, currency, luuqad oo dalka uu leeyahay, dalku waa inuu haystaa. Waddankeenii ka hor Jaale Maxamed Siyaad Barre waxaa lagu maamuli jiray qul ilxaqu walow kaana muran. Af Soomaali lama qori jirine, Talyaaniya la qori jiray, Carabi baa la qori jiray, Soomaaliya wax qori jiray ma jirin. Af Soomaaliya oo la qoro, la qiimeeyo, la meelmariyo, Maxamed Siyaad Barre ugu horeeyo. Ciidan xoog badan oo qaran ah oo haybad leh oo sharaf leh, cadowga ka cabsado, dalkooda xuraysto, xuduudahooda xirto, Maxamed Siyaad Barre ugu horeeyo. Laamiye dhaadheer oo qurux badan oo highway ah Maxamed Siyaad Barre ayaa ugu dambeeyay. Qabiil la isku dilo, la isku laayo, qabyaalad lagu qaraabto, Maxamed Siyaad Barre Ayaa ugu dambeeyey. Jaajuus dalka gudihiisa oo la taagan, jaajuus baan wadan hebel aan u ahay, xorriyad magaalo ku maro, oo inuu jaajuus yahay in is sheego, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay dowlad hebel ayaa i wadato, dal hebel ayaan aniga ma arkin muxuu ahaa heshiis la ahay yiraahdo. Yacni Maxamed Siyaad Barre markuu joogay lama dhihi jirin, lama dhihi jirin xaqiiqiyan waay. Maxaa yeelay gaalka dilgartiisa bini aadamkan waxaa loo baahan yahay runta inuusan ka gabanin, ummadda in runta loo sheego, daawo looga dhigo ayaa laga maarmaanaa. Jaale Maxamed Siyaad Barre jaaniska Ilaahay noo jaanis mar un Ilaahay ummaddan Soomaaliya u keenay buu ahaa. Waa laga faa'iidaysan waaye, waa laga faa'iidaysan waaye, waa lala dagaalay, waa lala dagaalay. Kuwa maantayto qabiilka aaminsan yaa oo u diidan dalka inuu horey u socdo, Emirates iyo Kenya ee mar walbo yacni dalkiina soo burburiya, baddiina sunku shuba, wax walba sameeya, waayahay afka noo buuxi, keli bay ku nool yihiin. Yaa kuwaas ayaga ah xaqiiqdii aniga sharaf ma siinayo intaan noolahay, afkaygana ammaantooda waa ka xaaraam. Laakiin qofkii wanaag sameeyey, dalkan meel gaarsiiyey, shacabkan u hiiliyey, waad ogtihiin baan u malaynaya dad fara badan dalkan joogay oo waagaas madax ka soo noqday, qaarkood xilil waaweyn ka soo qabtay waagaas Jaale Maxamed Siyaad markuu joogay, yah ama kuwo arday ahaa, noloshii aad ku nooleydeen waad xasuusataa. Noloshii idinka laydinku soo barbaariyey, wax laydinku soo baray oo yacni muxuu ahaa Jaale Maxamed Siyaad Barre idin horseeday, maantayto yacni nimcadaas ayadaa waad qarisaano, xaasidnimo ayaa idinkaga wacan. Qaarkood waaba sheegeene sidii madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, reer tabareed baan ahayn, tuulaan deganayn, aabbahay dhaqaala ma haysanin. Markii ugu horreysay xukunka loo dhiibay Maxamed Siyaad Barre ayaa isoo gacan qabtay, wax i baray buu yidhi. Markii dambena wuxuu yidhi dictator buu ahaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aad baan ugu xumahay afkii aad ku ammaantay maanta inaad marxuumkii dhintay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa janatu fardows Allah ugu bishaareeye inaad maantayto xagatid oo aad wax ka sheegtid, marna aad tiraadid abaal iyo axsaan buu ii galay. Laakiin Ilaahay wuxuu u jeeday axsaankii adiga laguu galay, waxbaa lagu soo baray, yaa masaakiin baad ahayd, shaatigaa laguu gadi jiray, buuggii baa laguu gaday, jaamacaddii baa lagaa bixiyey, waxbarashaa laguu horseeday, khalaas. Ya man laa yashkuru nnaasa laa yashkuru llah. Ya marka sharaf buu ku dhintay. Maalin quraa dalkiisiina dhibaato in loo horseedo raalli kuma noqon. Asigoo Nairobi joogo markii meeshan uu ka baxay Jaalasiyaad, hotel wuxuu degay la dhihi jiray Safari Park baa transit buu ku ahaa. Markii uu dalka ka cararay, hub kasto markaas ayadaa awood walba wuu lahaa. Ya kooxaha markaas ayagaa shacabka ku dhex dhuumalaysanayay, yacni wuu baabi'in karay, ya dhulkuu la simi karay, ayagii shacabkii baa la wada baabi'in lahaa. Markaas ayadaa way dhihi kart, manaha awood buu lahaa. Laakiin wuxuu yidhi wixii darhad aan dhisay maanta inaan burburiyo go'aankayga ma ahane, hal xabo yaan lagu ridine, iimaanka laha idinka qaaday, xabadda iga joojiya. Yaa sidii buu ku baxay oo dalku uga cararay. Ya waxaan rabaa inaan Soomaali u sheego, hala sheergareeya barnaamijka, indhaha iga fiirsanaya, sheergareeya barnaamijka. Sharaf iyo karaamo ayuu ku dhintay. Allah u naxariistaan leenahay. Kii Allah u naxariista dhibayso dee qalbigaaga adaa iska leh. Yaa qul muutuu biqaydikum ayaan ku leenahay annaka haddaanahay Gurmud Qaran.
Caradaada la dhimo, cadow baa tahay, xaasid baa tahay, qabyaaladistaa tahay, la dhimaan ku leenahay. Jaalasiyaad waxaa ku xigay madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan. Cabdiqaasim Salaad Xasan, khayr Allah siiyo, cimrigiis Allah barakeeyo. Hal maalin oo qura ummaddan Soomaaliyeed dhibaatada haysato inuu talo tusaalo inuu bixiyo mooye kama suurtoobin. Ee ma arkin muxuu ahaa dalkiisii wax u dhimaayo, yacni maalin qura kama suurtoobin. Doorashuu galay, doorashadii waa looga adkaaday, wuu baxay, dalka amni muusan ahayn, wuxuu tagay waddankaas Masar, halkaasuu ku cibaadaystaa. Hogaamiye caadil buu ahaa. Wuxuu wax ka noqon waayey kuwa maanta Xamar jooga, wuxuu wax ka noqon waayey kuwa asaga dad u xigo. Si fiican ii dhegeysta. Wuxuu wax ka noqon waayey wax magarato, jawaasiis, qarandumis ayaa sida hadda maanta dowladda Soomaaliya loo wada haysto, sidaas iyo si ka daran ayaa loo haystay. Dalku waagaas ciidan ma lahayn, jabhadaa jiray, dagaallo sokeeye, yacni muxuu ahaa xaaladdu maysan qiyaasnayn. Barnaamijka mudda gaarsiiya. Sidaas daraaddeed marka Cabdiqaasim Salaad Xasan waxaa waaye bisadnimo uma noolee, libaaxnimo uu nool yahay. Waa libaax, waa libaax, libaax dhalay waay. Maxaa yeelay waxaan quusanin haddaad miis soo fadhiisato, makhaayad aad tagto, kalluun aad dalbato, bisaddu waa kugu dulmeeraysanaysaa, ma quusanayso. Jab haddaad siiso kuwii kale u yeeraysa, nyaaw ayay leedahay, markaasay wada imaanayaan. War bisadahan Xamar joogo, bisadahan waxaan dad ma ahane, waa dugaag waay sheekh. Waxaan aqli lahayn, diin lahayn, Soomaalinimo aanan lahayn, dalkan inuu cadow ku soo duulo ayagoo u jeedo ayaa maanta waxay la taagan yihiin waa bannaanbaxaynaa, doorashadii baana loo diiday, waxbaa nala yeelay. Yaa war waxaa inaysan dad ahayn, inay dugaag yihiin oo mindiilay ay yihiin, dad qalaata inay yihiin. War shacabka caafimaadka qaba miyaysan u jeedin? Maxamed Cali waa ku salaamay, gaarsii ummadda Soomaaliya barnaamijka gaarsii, meeshaan joogno waad og tahay, gaarsii ummadda Soomaaliyeed. Ya waxaan la yaabanahay marka dad qalatadan Xamara joogto, dalkii cadow baa ku soo duulay, baddii baa loogu soo duulay, cirkii waa loogu soo duulay, dhulkii baa loogu soo duulay. Addoontii annaka aan u talin jirnay oo cawaanta ahayd, diinlaanta ahayd, doqmada ahaayeen oo naga baqi jiray ayaa maanta inta noo soo hanqaltaagay. Ya war bisadahan aan quusanaynin, bisado waay bisad, yaanyuuradan aan quusanaynin. Murashaxiin baa naxay leh oo halkaan isugu tagay, xilkoodii yaa wax u dhiibanayo? Dibaan u laabano ciidamadii Soomaaliyeed oo wadnaha ummadda Soomaaliyeed ah. Dal ciidan la'aan ma dhismo. Wadnihii ummaddii Soomaaliyeed, qarankii Soomaaliyeed, ciidankii ayuu mashaar u diiday. $100 qofkii aanan qaadanaynin, yah $100 qofkii aan qaadanaynin qoriga ha dhigo, xaafaddiis ha aado. Maa ciidanka Soomaaliyeed baa qabato. Maanta waxaan kaga maantayto xaaladeeni, xaaladda maanta Soomaaliya ay ku sugan tahay, in Kenya ay maarkin muxuu soo duusho, dabaabaad ay soo qaadato, Buulahaawo iyo nawaaxigeed ay soo istaagaan. Haddii maanta aan ciidan lahaan lahayn, haddii dowladdan aysan jiri lahayn, yaa Allaan idinku dhaarshee, bal fiiri, Allaan kugu dhaarshee, bal fiiri.
Waxa la haysto oo ciidada iyo qalabka ay haystaan iyo biilka ay qaataan iyo raashinka iyo kasta yarta mushaarka oo $100-ka oo aad u yar nama anfacdo, waa ka baahi badannahay. Meel kale ka doono oo baahidaad aad ka heshid.
Maskaxdii iyo aqoontii iyo khibraddii ummadda ay sugaysay iyo shacabka Soomaaliya sugayay waa idinka. Cid Kale oo Soomaaliya u maqan ma jirto aan idinka ahayn. Waxaan idinka codsanayaa waajibaadkiina sida uu yahay oo aad ugu dhaaratay inaad u fulisaan oo aad ka fogaataan wax alla wixii dalkan burburiyey aad ka fogaataan. Waxaan idiin sheegayaa anna inaan idin horkaco.
Ku sugan tahay. Allaan kugu dhaarshee, ma labadan qofaan isku bedelan karnaa? Isku qabiil minihin, wax naga dhexeeya ma lahan. Ma labadan shaksi ayaan simi karnaa? Yaa warheedheh, Allaan idinku dhaarshay Soomaaliye, marbaa jaanas haysanay, waa markii Maxamed Siyaad Barre dalkan xukumi jiray. Wixii ka dambeeyey dalkan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kheyrkiisa ku jira. Yaa war Allaan kugu dhaarshay, ciidanka Soomaaliyeed baa sidaan rajabeelkan lagu riday, xuquuqdoodii lagu tuntay oo sidaas loo aflagaadeeyey. Yaa Jenaraal Dhagabadan, Allah u naxariisto, maalinkaas wuu ooyey. Dhagabadan Allah u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo. Wuu garab fadhiyey maalinkii Xasan Sheekh kelmaddan u dhahay. Yaa ciidanka xabadda ku dhex jiro, cadowga la dagaalamayo, dal walba laga keenay, Afghanistan, Bakistan, Alqaacida iyo dulli kasto dalkiisi wanted ku noqday ayaa dalkeena Soomaaliyeed gabaad ka dhigtay. Ilaa iyo Comoros ayaa laga yimid. Ya yacni waxaa waaye caqligeen inuu shaqeeyaa loo baahan yahay. Comoros baa laga yimid Soomaaliya in lagu dhex dhuumaalaysto. Barshaare Khaliif waa ku salaamay, gaarsii ummadda Soomaaliyeed. Ya war may quustaan, may baxaan wadamo badan, wadamay mid Xasan Turkigu aaday, madaxweynihii Soomaaliya waay. Mid waxaa laga yaabaa hadda doqon ah oo qabiil ah inuu is yiraahdo maxaa madaxweynihii Soomaaliya wax loogu sheegayo? War maadaa iga xig madaxweynaha aniga? Doqon yow doqon ku dhalay xoolaha ah. Soo madaxweynahayna ma ahayn? Soo aniga xuquuqdeyda asaga ma haysanin? Soo aniga madaxweyne ima ahayn mise aduu madaxweyne ku ahaa? Wasaq baa tahay, aqli aanan lahayn. Kuwa raba inay difaacaan dadka dalka madaxda ka soo noqday, laf cad baad toobin ku haysaan. Inaad noogu sii dartaan mooye, lagama yaabo inaan ka nafisno, lagama yaabo. Hadduu adiga kula dhashay, hadduu adeerkaa yahay, xilka hanoo daayo. Hadduuse xil noo qabanin, magaciis ma sheegayno, laakiinse ceebtiisii, ihaanadii uu noo geystay, dhibkii dalku geystay waa sheegaynaa. Halkan buu ka tagay Xasan Sheekh Maxamuud. Ya Cabdi Iley ninka la yidhaahdo oo maantayto xabsi ku jiro, Tagreyda u nacamleyn jiray, gabdhihii Soomaaliyeed xabsiga dhigay, xubinta taranka ka gubay, bac ugu dhiijiyey. Salaan sare, salaan sare xildhibaan Bashaare Khaliif. Xildhibaannimadeedii kuwa seediyaashii ay u soo duulee inaad ka hadashid waa loo baahan yahay. Kuwa reexideed aan nahay oo reer Galguduud ah ayaa kursigayga soo doontay oo gabar naga qaba. Marka gabadhaasaan siinayna kursigii Gurmud Qaran. Ya gabaraan u rabnaa baa la yidhi. Arrintaas inaad ka dhigtid adaa lagaaga baahan yahay, insha Allahu tacaala. Adii Maxamed Cali iyo ya waddaniyiinta Soomaaliyeed, Allaan kugu dhaarshay. Marka intuu tagay boqolaal ruux keliya Koonfur Galbeed, 360 wiil oo dhallinyaro ah ayaa waxay ku xirnaayeen Jeelogaadenia. Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sakiin intay baxeen oo ay Jigjiga ay tageen ayaa dhaanto loo xiray. Bartii buu ku dhaanteeyey. Ya dhaanto rig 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 rig. Shacabkii asaga laga qafaalay gobolladan Bakool iyo ma arkina muxuu ahaa Baay iyo Bakool, ya Baay iyo Bakool, Baay iyo Bakool dadkii laga qafaashay oo ayagoon waxba galabsanin, ya ayagoon waxba galabsanin, masaakiin ah, ayagoo xabsigii ku jiro Ay ku jiraan abaadkooda yeerayo ayuu meesha ayada ah gomeeratooro xun oo Tigray u nacamleeyo oo cadow Soomaaliyeed ah ayaa intuu meesha ugu yeeray oo gabran hore u kaxeeyey ayaa meesha ayadaa ku dhaanteeyeen. Ya maa ninkaasa xigmad ka sugaynaa? Maa ninkaasa maantayto wiilka asiga dhalay baa laha ka dhige hadduu Alla yaqaan yahay oo Ilaahay uu yaqaano. Ya ma garad nin Alla yaqaan ah hataa hadduu wiilka Xasan Sheekh hadda maantayto waxaa liisoo sheegay marwooyinkii hore kheer laha siiyey Xasan, marwooyinkii hooyooyinkii Soomaaliyeed ee asaga uu qabay dhaqanka uu ku jiro raalli kama aha. Warbixintooda maanta la siiyey, habeenii maalin way soo wacan: Xasanow ma waalatay? War maxaa kugu dhacay? War maxaa ku hayo? War ummaddan waad u soo talisay, madaxweynaad ahayd, war karaamadaha iska qaadin, cid ku dooranaysa ma laha, Soomaali way ku nacday, jaaniskaagii waa dayacday, adduunkii Ilaahay subxaana wa taala ammaanadii laguu dhiibay waa dayacday, dalkii meel xun baad geysay, waxba maadan qabanin, Soomaali abaal maadan gashinin. Maamooyinka habeenii maalin soo laaba kaalinasay ku leeyihin. Telefoonka iga joojiye, live aan ugu jiraa, iga joojiye mobilkan oo Soomaaliya, iga joojiye WhatsAppkiisa. Ya hooyooyinka habeenii maalin waa waaniyaan, khayr Allah siiyo, ajar Allah ka siiyo, way la yaaban yihiin. Ma garatay? War cid ku dooranaysa ma laha, war Soomaali way ku nacday, waad fashilantay, iimaankii baa kaa tagay, war carruurtaadu u imow, war kaali ummadda raallagareen si tanaasul, ceebtaadii hal qof keli intay joogto, ceebtaadoo hal qof keli og 100 qof ha gaarsiinay soo laabaa liyey. Yaa waa diiday, dhimashaan ka xigaabi, asaga inuu dhinto ma rabo, wuxuu rabaa shacabka Soomaaliyeed lafahooda inuu dab ku shido oo qabiilnimo ugu shido. Ya inuu dab ku shido ayuu rabaa, shacabkii buu rabaa inuu bansiin iyo qoryo ka dhigo shido. Ya ma garat? Ma ninka noocaas ah maantayto dalig dad lagu hadlayn karaa, ummad wax laga weydiin karaa, mar dambe la dooran karaa? Waa Xasan Sheekh Maxamuude? Waa maya, xaashaa lilah. Soomaali doqon maaha. Soomaali qofkii abaal u galay way og tahay, wayna taqaanaa. Qofkii abaal galay, ya ummaddan qofkii abaal gashaday way og tahay. Ummaddan waxaa abaal gashaday sawirkaa ninka iska leh halkaan saaran, waad ujeeda soo maa? Kan abaal buu ummaddan u galay. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, jaceyl asaga khaasa ma ahana, wixii uu qabtay baan ogahay, meesha laga soo badbaadiyey baan ogahay. Magaaladan hal guri buu ku lahaa aabbihiisii oo asaga ku dhashay, ilaa haddeertan gurigii waa burbursan yahay, wax jingidoo la saaray haba yaraatee ma laha. Hal guri buu magaaladan ku lahaa aabbihiisii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, gurigii asaga ahaa ilaa maanta laga joogo jingid lama saarin. Guri kaloo asaga dhista iskaba daayay. Ma waxaan raalli ku noqonaynaa inaadna boobtaan? Ma waxaan raalli ku noqonaynaa inaad mar labaad god nagu ridaan oo gabro noo keentaan? Idinka yeeli mayno. Si kastaba ha ahaato, dhibaatada maanta ummadda Soomaaliyeed ay haysato Allihii uumay wuu og yahay, wayna ka bixi doontaa. Xaalad walba ha la maro, marxalad kasto ha la maro. Ilaahay qur-aankiis muxuu ku leeyahay? Am xasibtum an tadkhulu ljannata walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu xataa yaquula arasuul waladiina aamanuu macahu mataa nasru llah alaa ina nasra Allahi qariib. Ya dalka waagii hore waxaa laga nabcaa waddaniga, waa la nabcaa, lama soo dhawaysan jirin, col ayaa lala ahaa, lama jecleen, runta waa la diidi jiray. Ya Farmaajo ummaddan Ilaahay shan shan dollarna uma qiibiyo, shan shan dollarna uma qiibiyo.
$5 $5 uma qiibiyo, $6 $6 haliigu jeclaada ma dhaho. Yah, waa natural waay, waa natural waay, waa wax Ilaahay ummaddiisii tusay daacadnimadiisii, daacadnimada qofka bani aadamka ah, khaa'imul waddanka ahayn, khaa'imul naaska aanan ahayn. Ilaahay baa jeclaado, ummaddiina waa la jeclaysiiyaa. Hadduu maanta uu yidhaahdo shacabka intuu fasaxo, madaxweynaha soo istaago, shacabow sharaftiinii dalkiini difaacda, shacab dalkiinii iyo dadkiinii iyo diintiinii difaacda hadduu yidhaahdo, ma u malaysaa qabiilkaaga oo qurun ah, tolkaagii oo nijaas ah, qabyaaladda adiga aada xambaarsan tahay inaad Soomaali weyn oo israacday oo aada wax ka qaadi karto ma kula tahay? Ma kula tahay? Beentaa waaye, ma garatay? Kuma dhacdid. Shariif Sakiin baa wuxuu raadinayaa xil iyo madaxweynenimo. Bal si fiican ii dhegeysta. Waa nin aanan weligiisii allihiisii alifbeetada oo farta Soomaaliga magaciisii aanan qori karin waay. Batajaxa khada rasa shada khada aliis Allah ya wax ma qoro, wax ma akriyo. Xataa walaalaha beesha ashraaf buu ku been abuurta. Ashraaf ma aha, ashraaf waa tii qur-aanka taqaano oo diinta taqaano. Shariif Sakiin alamtara ma gaarin qur-aan. Alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil ma gaarin. Xaqiiqiyan waay waxaan idiin sheegaya aniga, ma garat? Shariif Xasan diinta islaamka waxna kama yaqaano, cilmiga dunigina waxba kama yaqaano. Dad buu afduubtay oo Koonfur Galbeed u dhashay ayuu afduubtay. Ya dad reer Koonfur Galbeed ah, reero nabadeed ah oo yacni dhibaato iyo qahar iyo iska dabajiitan aan waxba ka raadinin ya ayaa u afduubnaa. Wuxuu yidhi anii madawiine isin ah, anii musharax isin ah. Asagaa musharax u ahaa, asagaana madaxweynihii Koonfur Galbeed u ahaa, asagaa wasiir u ah, asagaa xildhibaan u ah, ahna ahna ahna. Deegaankiina uma dhalanin, ashraaftii uma dhalanin. Odayga aabihiis Allah u naxariistay Xasanow Eedan ayaa la dhahaa. Doq Aadan baa yimid Koonfur Galbeed isagoo kitaabo ku raran ayuu yimid. Waa la soo dhoweeyey, gabaraa la siiyey, asagaa dhashay. Ya asagaa dhashay. Odayga meeluu ku yimid lama yaqaan ilaa hadeerta. Qof bini aadamo sababto Shariif Aadana la dhihi lahaa, soo ma? Shariif ibnu Shariif ibnu Shariif ibnu Shariifa naqaana, soo ma? Shariifas asagaa shariifkii la baxay. Kirishboy baabuur buu ahaa, baabuurtuu rari jiray, dalaal buu soo noqday, markii dambe jaadolu ahaa, jaadolu ahaa, faashlu ahaa. Jaadkaas oo maanta qiilku raadinaya Shariif Sakiin ujeedkiisii wuu og yahay asaga qof dooranaya inaysan jirin adduunyadan korkeedii. Reer adduun iska dhaaf, reer aakhar hataa inaysan dooranaynin asaga wuu is og yahay. Laakiin muxuu qiil u raadinayaa? Jaad. Jaadkii Kenya oo rasaasta annaka noogu soo iibsan lahayd, lacagteeni markaan siino Kenya rasaas bay ku soo iibsanaysaa, gintaalay ku dalbanaysaa. Birdhay Soomaaliya 1 malyin yah ama 2 malyin oo dollar lacag dhan ayaa maalin walba u xaroon jirtay. Maanta meelay geeyaan bay waayeen, meelay geeyaan way la'yihiin. Bahalka hata haddaan la gurin geedka maalin walba haddaan la jarin, yah asagaa isgubo. Jaadka qofkii meesha tagay wuu fahmi karaa. Wuxuu rabaa waa geed shaydaan waay, waa geed shaydaan. Maalin walba wuxuu rabaa in la jaro, in la guro, la dhoofiyo. Yani waa shaydaan, waa geed shaydaameed waay. Yah waxaad moodaa kuwii geedkii Ilaahay qur-aankiis ku sheegay, ina shajarata zaquum dacaamun cathiimin kalmuhli yaqli fi lbuduun. Yah Waa yani waxaa waye waa geed shaydaameed waaye, shajarata zaquum oo kale waa jaadku, ma garat? Intaasoo cudur oo aan islahayn baa laga qaadaa. Geedkii asaga ahaa oo aan diidnay ayaa Shariif Sakiin maantayto Soomaaliya sababta u jooga mar horu jaadolu ahaaye, jaadkii buu dhiil u raadinayaa inuu jaadkiisa gadgato, ummaddan ku sumeeyo, Kenyan lacag u geeyo, rasaas noogu soo bedelato oo ummaddan Soomaaliyeed lagu halaago ayuu rabaa. Dhaqaale burbur baan ku ridnay, hawadii baa laga xiray. Odaygii waalnaaye Muuse Biixi ahaa oo handakaabka ahaa ayaa damcay maantayto inuu diyaarad qaad, yani muxuu ahaa, ka dejiyo magaalada Hargeysa, laakiin waa doqon. Adiga haddii adoo socdo indhaha maaska lagugu dhejiyo, sharooto dhab lagugu siiyo oo madow badan, ka waran diyaaradda dhanba halkaana lagu xukumay Aadan Cadde International Airport baa lagu xukumay. Hawada Soomaaliya, Soomaaliya waa hal mid, dalku waa hal mid, hawadu waa hal mid, yaa qadka diyaaradaha waa hal mid. Diyaaraddii markay soo dhaqaaqday oo weliba shidaal badan ay khasaarisay, hawada Soomaaliya ay soo gashay, ku sii socotay, u dhowaatay Cigaal International Airport ayaa indhaha laga xiray. Qam meelay ku hagato, signaalkii bay weysay, qadkii baa ka lumay. Way baryootameenoo waxay yidhaahdeen waa wareey, waa baaba'nee, ee meel un halan loo furo waa laabanaynaa. Ya ayadoo jaadkeeda wadato ayay waxay ku laabatay Wilson Airport. Hawadii qiib dambaa loo furay ilaa ay ayadu xuduuddeeda ay ka gasho. Maxay ka faa'iideen Muuse u yeeristiisii? Ya maxay ka faa'iideen? Waxba kama faa'iideen. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, marnaba qof aan ka yeelayna ma lahan inaan dib u laabano dalkan Soomaaliyeed inuu horey u socdo mooye. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, shacabow, daraada jaanasna dhaafay, habaar nagu dhacay. Haddii maantayto madaxweynaha Soomaaliya aada u hiilin weydaanoo runta aad ka sheegi weydaan, weliba runta dadka sheegaya waa caruurta Sheekh Shariif, waa inay iska bilaabaan kuwa Shariif Sakiin dhalay, aabbahood inuu khaldan yahay. Qul ilxaqu walow kaana muran. Waxaa loo baahay inaad u sheegtaan aabbayeel, adeeryeel, waxaad leedihiin wax faa'iidaa dalkood u keeni weydeene, sababtoo ah odigan waayeelka ah Shariif Sakiin iyo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif wakhtigooda way qaateen, laakiin yay baabi'inayaan mustaqbalka ay baabi'inayaan oo ay inay dhulka ku daraan ay rabaan yaa waaye? Allaan idinku dhaarshay, mas ogtiin arrintaas? Mas weydiiseen? Waxay baabi'inayaan oo ay rabaan inay mustaqbalkoodii ay lumiyaan, dalkoodii gacanta ay ka bixiyaan carruurta idinka ah oo ayaga idin dhalay iyo carruurtaad sii dhali doontaan. Haddii dalkaaga maanta intu cadow qaato, ileen kuwan berriba waa dhimanayaan, sababto ayagaa cudur ku wada dhacay. Siyaasadda cudurro badan baa laga qaadaa, cudurro fara badan. Kuwa maanta xildhibaanada jawaasiista ah number 1 waay. Mid walbo midaan HIV AIDS qabin waa yaryahay. HIV AIDS ba ku dhacay qaarkood, way qarsadaan, magacyo magacyadooda aan ahayn bay ku socdaan, waa kow. Qaar waxaa ku dhacay baraleys baa ku dhacay, ya qaar dhiikar baa maarkin stroke baa ku dhacay, qaar waxaa ku dhacay kansar, qaar waa waasheen. Sababta maxaa yeelaya? Ya xuquuqdii asaga waa hal qof waaye. For example, waxaa laga soo doortay Buuliburda, laga soo doortay Buulobarde ayuu u dhaartay, shacabkii ku noolaa magacoodii buu wataa, wuu khiyaamay, wuxuu u diiday inuu caruurtaas Buuloburdi joogto waxbaro, wuu diiday. Wuxuu u diiday iskoolkii buu u diiday, wuxuu u diiday wax kale iska daaye, biyo. Dad baa biilaan u dhintay. Imisa hooyo umul raacday oo MCH laan u dhimatay, ya oo meel ay ku umulaan ay waayeen, ya cuquubaa ku dhacday. Saas ay tahay waa jawaasiis. Haddana shacabkii Soomaaliyeed yani way ku dhex nool yihiin, dadkii lagama yaqaano. Xildhibaanan ahay buu leeyahay, waa jaajuus. 20 sano ayuu kursiga ku fadhiyay, ya Ya waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed maantayto, maanta ayaa talo nala gudboon. Wallaahi haddii taladaas aad qaadan weydaan, waddankii baan joogaa, horumarkaan u jeedaa, saansaantaan u jeedaa, xoogga ciidankiinnii qaranka Soomaaliyeed hal habeen ha ku fekerin. Haddii sistamka maanta aan haysano Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu darsamo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan idiin sheegayaa, Kenya dalkiin ha ugu cabsinin. Qaranbile, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Gudoomiye, waan ku salaamay. Allah ku barakeeyo, Allah ku xifdiyo. Habeen iyo maalin waxaa ku jirtaa jihaad, jihaad fardulcayn aa ku jirtaa. Dalkan siduu u badbaadi lahaa, da'yartan dagaalkan iyo dhibaatadan iyo jahwareerkan ku dhalatay, sidii intay tartiib untay u fariistaan ay uga fakeri lahaayeen, warsaan adduunyada ma looga noolyahay saa idinka ku sugantihiin, ummad u nool madow iyo cadaan ma jirtaa?
Waa maya, ku soc.
Marka muxuu ahaa guddoomiye, Ilaahay ha ku xifdiyo adiga oo kale masaalkaagana Soomaali Allaha soo badiyo. Dadka waxaan aaminsanahay maanta wax badana xoogaa baraarugaa jira, laakiin baraarugaas in xoogaysto oo ay gaarto nimankan qaaqiinta dumarka ay qabaan xitaa inay iska bari yeelaan, ay dhahaan tuugaatiin waryaaye, tuugaatiin Soomaali oo dhan ba idinma idinlama noolaan karto. Kuwan tuugo waay, kuwa lala noolaan kara ma aha. Ma fahmaysaa?
Si fiican.
Carruurtooda inay dhahaan beriyaa idinka nahay, balaayada aad walaaqaysin inaad dalka aan leenahay annaga iyo ilmahaana iyo generationka soo socda faraha inaan ka bixitaan rabnaa, waa idinku diidnay. Taasaan Ilaahay ka baryaynaa inay carruurtooda ay soo istaagto iyo ehelkooda Ilaahay dhibaato inta cudurka wallaahi waxaan alaabta gaara ku sheegaya qaarkood kansar iyo balaaya ku dhacday.
Waa hubaal, anaaba hubab, anaaba arkayba.
Marka ummaddan ummad masaakiina waaye, ummaddan ummad ehlu qur'aana waaye, ummaddan ummad ehlu tawxiida, shanta salaadood tukanayso. Qofka mu'minka noocaas ahna laba mar god lagama wada qaniino. Xaqiiqa waaye, waa xadiis rasuulka.
Aad iyo aad.
Shalay annagoo dowlad ah, Afrika dhan kor noo fiirinaysa, Afrika dhan koray noo fiirinaysa. Ya kan diyaaradaha wada injineerka ka waa Soomaali, kan diyaaradda shicibka wada iyo militariga waa Soomaali. Intaasoo dhan annagoo haysano ma arag ya.
Aad iyo aad.
Ayaa maxaan kuu sheegaaye, hal mar ayaa niman xanaaqay oo iimaan laawiyaal ah, ya niman xanaaqay oo iimaan laawiyaal oo jeebkooda uu ordaaya, Muuse Biixi uu ka mid yahay, ayaa dalkii intaas la ekaa oo badiisa iyo barigiisa lama haweysan jirin, lama haweysan jirin. Kenya iska day, Tansaaniya naga baqaysa oo ka dambaysa, ma fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Ya ayaa maxaan kuu sheegaaye, hal mar afka ciidda loo daray, hal maraa afka ciidda loo daray.
Allahu akbar. Qaranbile, abwaan shuba, abwaan shuba ii yimid. Abwaan Shube ayaan rabaa inaan kursiga ugu kaco. Abwaan, abwaan soo fadhiiso, abwaan soo fadhiiso. Haye.
Abwaanshuba igu salaam. Abwaanshuba hanti qaran waaye, may maqla Ismaaciil?
Waa hanti qaran.
Abwaanshuba hanti qaran waaye. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa annaga cirifka cirif joognaa u ducaynaynaa, waan fiirsanaynaa. Cimrigiisa iyo caafimaadkiisa Allaha barakeeyo. Waan ku fiirsanaynaa aabbo, waan ku
Allah yacizak, Allah yacizak. Asagaan jaanas siinaynaa Qaranbile, hadhowna waa kusoo waca, iga qabo insha Allahu tacaala. Abwaanku waa soo laaban rabaa. Abwaan Shube waa taqaaniin baan u malaynayaa, waa abwaan Soomaaliyeed waay. Wax badan buu dhallinyarada Soomaaliyeed waaniyey, wuu la hadlay, habeen buu la hadlay, maalin buu la hadlay. Yaa Abwaan Shube waa nin Soomaaliyeed waaye. Maxamuud Sheekh Sugow, adeer macan, saaxiibkay qaaliga, waa ku salaamay. Waxaan rabaa marka ummadda inaan u sheego aafooyinka marka kooxdan Xaraash Qaran. Waxaan leenahay abwaan, waxaan ka hadlaynaa Dowladnimada inaan xajisano. Dadkii dalkan madax ka soo noqday ayaan ka soo hadlay, laga soo bilaabo Aadan Cadde. Aadan Cadde sharaf buu ku dhintay iyo karaamo. Xukun iskuma dhejinin. Wuxuu ahaa nin Soomaaliyeed. Markii xukunkii waqtigiis u qaatay kadib, jawaasis ma jaajus ma noqonine, dalkiisii cadow uma jaajuusin. Cabdirashiid wuxuu la imaan lahaa, Allahu aclam, waa dhinta, Allah u naxariisto. Maxamed Siyaad Baraa ka dambeeyey. Xurriyad nooga horeysay ma jirin. Dal aan lacag lahayn buu u yimid, dalaan af Soomaaliga la qorin buu u yimid. Fartii Soomaaligii buu noo qoray, wax walbuu noo diyaariyey, ciidan buu noo dhisay. Geeska Afrika waa dad ka tilmaaman baan ahay.
Waa lagu caasigaroob.
Waa lagu caasigaroobay. Marka maantayto macnaha Cabdiqaasiman tusaale usoo qaatay, Cabdiqaasim Salaad Xasan karaamo iyo sharaf buu Masar kula nool yahay oo dalkiisa ma khiyaameeyo.
Aad iyo aad.
Nimankii dalkan madaxda ka soo noqday maxaa dhibaayo? Waa wax dambo inaan la dooranayn way is og yihiin. Maxaa jaajuus ka dhigay? Maxay la quusan laayihiin? Maxaa maalin walba dalkoodii inuu cadowga dalkan waqtigan xaadirka marxaladda aan ku jirno, kuwii aan annaga u talin jirnay Kenya oo aada ogtahay say nooga absan jirtay, ayaa maantayto buulaha baan weerara boolo xooftu wado. Waa wax loo yeelay waayo. Marka shacabka Soomaaliya horta salaankaale hal mar inta Saas maa keenaysaa?
Beriyaa ka hadallo. Ii ballami ha.
Haye, insha Allah, haye. Abwaanka ma diyaarsano, insha Allahu tacaala beri buu hadli doonaa.
Insha Allah.
Anaa insha Allah anaa risaalada anaa sii gudbinaya. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, Soomaaliyey, jaaniskii daraad anaka iska beerdaraynay. Maxamed Siyaad Barre gardarra cad ayaa lagu maagay, waddankii wuu ka tagay. Gadaashiisna xaalkeeni meeshuu gaaray waad aragteen. Gabar Soomaaliyeed oo askari Kenyaana intuu xiro garaaco ayaan soo marnay. Waxaan soo marnay hooyo Soomaaliyeedoo oo qaxooti ah oo saxaraha Liibiya yacni muxuu ahaa ku rafaadsan, dhalinyaro Soomaaliyeed mustaqbalkii dalka ah laflafa noqday, yah qaarkood keliyaha lagala baxay, beerka lagala baxay ayaan ka dhaxalnay. Tahriib badda Mediterraneanka inaan ku dhammaano ayaan ka dhaxalnay. Yah dagaalo sokeeyaa la soo maray, wax walbaa dhacay. Yah qabiil wax waa lagu keeni waayo. Qabiilkaaga aniga madaxweyne igama dhigi kartid. Madaxweynaha wax Ilaahay bixiyo waayo. Yah madaxweynaha Ilaahay baa bixiyo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa laga jecel yahay marka caawa si fiican baan idiin sheegi, caasimadda Soomaaliyeed shacabka ku nool way jecel yihiin. Hogaamiye kooxeed in adeerkiisii iyo caruurtiisii iyo walaashiisii we don't care about. Qof $5 iyo ma arkin muxuu ahaa $3 alyoom ah lagu laaluushay, yah laaluush ilaa intee buu socon karaa? Hadda kuwan kooxdan Xaraash Qaran tabeelayaal bay samaynayeen muddo 20 habeen ah. Tabeelayaashii lacag bay ku bixiyeen. Alaa tabeelo waxaa loogu sameeyey lacag $12 ah. Farmaajo sawirkiis istilaab saaray dheheen macnaha, yah min $12 ayaa maarkin loogu soo sameeyey. Wax muu u tarayn? Ma Farmaajo waxaa nici karto 30 ruux oo isku beel ah oo nin qoyskiisiiyo jiifidiisa hoose. War qarankan ciidan buu leeyahay. Genaraal Odowaa nin la yidhahdaa joogo oo dhalinyaro ah oo caafimaad qabo, yah taliyaha guud ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa jooga. War waxaan leenahay wasiir amni oo geesi ah, Xundubay ninka la yidhaahdo ayaa jooga. Yah gudoomiyihii gobolka Banaadir Seedigii Cumar Finish baa jooga. Haye, shacabkii Soomaaliyeedna ayagay daba taagan yihiin, ayagay rabaan. Yah dalka ciidan buu leeyahay. Gorgor baa joogo, Haramaas baa joogo, Danab baa joogo, boliis militare. Yah dalku ciidan la-aan ma aha. Soomaaliya maantayto loogama absi qabo gafuur culus. Soomaaliya maanta uguma absi qabno annaga inay wax ka qaado. Waxaanba ku ducaysanaynaa Yaa bal waxaa la yaab leh kii badda Soomaaliyeed saxiixay isagoo caafimaad qabo, raalli ka ahaa oo la taaganoo qirsan badda saxiixa liigu yidhi waa saxiixay leh. Ya waxaan rabaa inaan weydiiyo, salaad ha tukin haddii lagu dhaho, qof aad ka yeelays maa jiro. Salaada ha tukin haddii lagu dhaho, ma yeeli leh? Dhulku Soomaaliya waa sidaas oo kale, ma garat? Culamadii dhul Soomaaliyeedoo bixiso adoo lagu yidhi gaal noqo ama salaada ka tag adoo lagu yidhi bay lamid tahay. Ya kii asiga ahaaba wuxuu rabaa. Waxaan la yaabay, Soomaaliya maalin walbaa laga dhintaa, ummaddan Soomaaliyeed way dhimataa, weji kastaa ku dhimato. Wuxuu buunbuuninayaa oo beerlaxawsi ummaddu ugu raadinayaa ya askar amar diiday, askar asaga staff uu ahaa, gurigiisii baa laga shakiyey, in la baaraa la rabay. Abudabi buu la shaqaynayey, dhaqaaluu qaadanayay, luqaddii carabiga buu yaqaanay, habeen walbuu jaajuusi jiray, qalab baa guriga u yaalay, in laga qaadaa la rabay. Ya askartii baa loo yimid, qalabkii un in la baaraa la rabay. Askartii xabad bay furtay. War haddii guriga askar ay timaado oo waa lagu baaraa la yidhaahdo, oo ciidan kuu imaado, oo sirkaal meesha u imaado, waxaa loo baahay inaad digtoono a gashid. Qoriga waxaad u haystaa Shabaab inaad isaga celisid, tuugo inaad isaga celisid. Ma qarankaad u qaadatay qoriga? Ya qaranka miyaad u qaadatay qoriga? Kuwiibu wuxuu leeyahay waan xusayaa. Adeer, cidkaa dhegaysanaysa ma lahan. Dhallinyaradaas dhimatay Allah u naxariisto. Adigaa soo qalday, adiga dhimasho ma rabtid. Wiilashaas dab baad ku shiday, 17-kii Disembar dhintay, adigaa dab ku shiday, dabkaas adaa ku shiday. Maanta waxaa hubaal ah qarashka aada hoolka ku ijaaraysid, ya qarashka aada hoolka ku ijaaraysid maantayto ayagaa kaaga baahi badnaa. Inaad caruurtay ka tageen, aabbayeeshood, hooyooyinkood inaad siisid ayaa sadaqa Ilaahay kaaga dhigi lahaa. Laakiin waan xusaa, sanad guuro waaye, dhib baa ku dhacay. Yah Ilaahay agtiisii wax ajar ah kuu jir haba yaraatee ma laha. Mishin adiga aad samaysay baad ku dishay dhallinyaradaas. Dowlad baa u timid, ciidan qaran baa u yimid. Waxaa la rabay inay hub ka dhigaan, digtoono ay noqdaan, albaabka ay baneeyaan, in lagu baaro way. Ma garat? Maantan haddii ciidanka ku soo aado, wayba ku soo aadi doonaan. Waxaad ku jirtid baan u jeedaa, habdhaqankaagii baan u jeedaa, dowladdiidnimadaadii baan u jeedaa, yah jaajuusnimadaadii baan u jeedaa, waxaa tahay baan u jeedaa. Mar dhow faraha lagu saari doonaa. Anaa runta kuu sheegi, waa lagu fara saari doonaa. Suuragal ma ahan in dalka laydinku fiirsado kooxdan Xaraash Qaran. Anaa runta idin sheegi, mar dhow ha noqoto, mar dheer ha noqoto, dalka waa laydinka qaban. Ma garata? Dalka waa laydinka qaban. Dowladda ha u malaynin inay 10 nin oo maleeshiyaad ah oo qabiil ah oo aad meesha isugu keenteen qaranka inuu yacni cabsi ka haysa ma ahan. Qaranku waxay dhowrayaan, waxaad ku hoos nooshihiin shacab Soomaaliyeed. Shacabkaas dhegahoodii baa la ilaalin. Way idinkoo kale waa la yaqaanaa. Waxaan idiin sheegayaa, waa iga nasteexo, mucaaradnimadu ma xumo qaab kale, laakiin dalka lama jaajuuso. Raila Odinga Kenya inuu wax ku dhaca ma rabo, waa mucaarad dowladdu ka soo horjeedaa, laakiin dalkiisii markii loo imaado addoonta ama Kenyaanka kulligiis waa isku fikir, dhammaantood way israacayaan. Ma garat? Wallaahi oo bilaahi tallaahi, kulli waa isku mid. Qarankoodii in wax loo dhimo, lagu xadgudbo ma rabaan. Alkufru milla waaxida, kufrigoo dhan waa hal diin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego qaabkaad ku socotaan. Shariif Sakiinow, adiga Baydhabo meeshaad geysay waad is ogtahay. Shacab baa meesha ku dhammaaday. Lacagta ugu badanoo bangiyada kugu taallana waan la socnaa, waan ognahay, waana ku daba jirnaa. Ma garatay? Waan ku daba jirnaa. Lacagaha caalamka kuu yaallo Inaad bengi ka mid ah adduunka meel ka mid ah bengi inaad kaalinta labaad aad ugu jirto, Shariif Sakiin, waan ku ogahay. Yaa maalinkii taytal qarannimo Ilaahay subxaanahu wa tacaala i makaniyo oo cimrigayga ii daayo, Shariif Sakiinow, dadkaygii reer Koonfur Galbeed hadday dad masaakiin ay noqdeen, adoo cirka ka soo dhacay aada la wareegtay oo aada sixirtay. Aniga laakiin sixirkaaga waa i qaban waaye ka gurmud qaran ahaan, ma garatay? Yaa Koonfur Galbeed way kaa raysatay, madaxweyne qiimo badan bay heshay, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Galeen la yidhaahdo. Dal ma lihid, deegaan ma lihid, tol ma lihid, yah tollaa waa tahay, ma garatay? Cadow Soomaaliyeed baa tahay, Shariif Sakiin. Waxaan kuu sheegayaa, lafahaaga ha ku qamaarin. Haddaad caafimaad qabto, nabad qabto, war meeshii aad ka timid ood u carartay ku laabo. Baydhabo annakaa joogno, Baydhabo Soomaali baa leh, Baydhabo waa magaalo Soomaaliyeed waaye. Jaadka aad qiil u raadinayso lagama yaabo inaad ku socodsisid Baydhabo gudaheed ee Soomaaliya, inaad jaad u fasaxdid ood keentid oo Kenya hadday kusoo wakiilatay suuragal ma aha. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaan leeyahay, caruurtii Idaala ku dhammaatay oo hadafkii adiga aad lahayd abaabulkiisii aad ku laysay dib u soo xasuuso. Hooyooyinkii wiilashooda meesha ku waayay dib u soo xasuuso. Dooyadii Ugaaray ee Burrakaba iyo Baydhabo dhexdooda mooda moode ardaydii ku dhammaatay dib u soo xasuuso. Fekerkaas adigaa lahaa, fekerkaas adigaa lahaa, ma garat? Ilaa haddeertan lama hayo meel oo aad cudurdaar, justification aad ka bixisay oo aad tiri "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin" aad ku tiri inaad daalim ahayd oo ummaddan aad halaagtay. Meel aad ku sheegtay lama hayo, meel aad ka toobad keentay ma hayno. Xisaabtaas waa kuu horaysaa, wayna ku sugaysaa hadduu Ilaahay, ma garat? Ha isku daalin, Soomaali kuma dooranayso. Baddeedii baad dhiibtay, baddeedii ayaad dhiibtay, kumaan kun oo wiilal Soomaaliyeed baad laysay, hadafkaaga lagu laayay, ma garat? Kumaan kun ayaad laysay. Fekerkii adiga aad abuurtay ayaa caawito Gaalkacyo ummad looga halaagay. Waad isog tahay adigana, maxaa yeelay dembigan min ajli dalika ya yani katabna alaa hay aayaddii waxay ahayd, aayad baa jirta Qur-aanka Kariimka ah, min ajli dalika aayad baa jirta Qur-aanka Kariimka ay leedahay, yani muxuu ahaa, wax walbo oo dembi ah oo qof walbo isqarxiyo ama ummad dhibaateeyo ama miino meel geliyo ama xabadad ku dhufto, taatikadan ururkan argagixisada ah dembigeedii ilaa yowma alqiyaama adaa iska leh, adiga iyo rag badan oo la yaqaano oo dalkan ihaano u horseeday, cadow keenay Afghanistan iyo intii Ilaahay nacay dalkan idinkaa u horseeday. Qof bini aadama wax idinka dhegaysanaya haba yaraatee ma jiro. Laakiin waxaad nasiib leedihiin anigoon taytal lahayn oo maantayto dowladdan oo weli aanan helin jaanis fiican baad haysataan, ma garatay? Jaanis fiican baad haysataan. Dulqaadkan intaan la ego dowladdeeda ay dulqaadanayso, aniga maba dulqaadan lahayn malihi. Kii daraad biyaha ummadda Soomaaliyeed oo webiga biyaha socdo oo yacni ka iibin jiray oo laba wajiilaha ahaa, cadowga ummadda Soomaaliyeed ah, jaajuuska ah, munaafiqa ah, ee maanta wuxuu leeyahay anaa taliya ah, waan difaacayaa. Qaran ma difaaci kartid, qaran ma difaaci kartid. Waxaan ku leeyahay gaagaabso. Dowladdan shacabkeeda inuu difaacdo diyaar uu yahay. Farmaajo Muqdisha laga jecel yahay. Qul muutuu bikaydikum, shacabka Soomaaliyeed baa jecel, dantoodii bayna ka arkeen. Waxaa laga jecel yahay gobollada Mudug ayaa laga jecel yahay, Galmudug baa jecel, Hirshabeellaa jecel, Koonfur Galbeed baa jecel. 10 ninoo gubatay oo cadow ah oo Aranjan la yidhaahdana naceebka ay Farmaajo ay u qabaan Ayaga unbaa la baaba'ayo, ayaga unbaa cudur ku dhacayo. Ma garat? Waxba kama qaadi karaan. Ma garat? Waxba kama qaadi karaan. Aranjan way cadaaban yihiin, xaq Ilaahay baa laga cadaabay. Ma garat? Yacni Aranjan wax caafimaad qaba waa laga waaya, dhammaantood way wada xanuunsan yihiin. Kii hore oo maamulkan madax u ahaa maskaxdaa loogu jiray, mental disorder buu ahaa. Kan hadda joog waa ka daran yahay. Kan hadda joog haddana deegaankii umaba dhalanine. Yani waxaa waaye, khayr Allah siiye, dadkan walaalaha waxaa soo muslimiyey awowihiisii beesha Subaaqroon oo baddaas degan oo reer magaalka ah oo sharafta leh ayaa soo islaamisay. Doon baa lasoo caariyeysay, doon baa ka hallawday baddan Soomaaliyeed, kalluumaysatuu ahaa, Zanzibaaruu ka soo hayaamay, dabeeshii buu soo raacay, halkaasaa laga soo islaamiyey. Saciid Cabdulaahi Daniel waay. Ma qarinayna annaga? Yaan ugu cabsanaa? Cidaan ugu cabsanayn hab yaraatee ma jirto. Daniel, Saciid Cabdulaahi Daniel, odaygan Dani hadda loo bedelay Daniel baa la yihahda. Annagaa ummaddu sheegayna ya ma garatay? Waxaan rabaa inaan idiin sheego. Marka waxaa waaye Arinjan naceebkeedii iyo Axmed Madoobe oo jaajuus ah naceebkiisii Soomaali uma istaagayso, Soomaali uma istaagayso. Shacabka ku nool gobolka Gedo iyo shacabka ku nool Kismaayo, walaalayaal, waxaa dadka maantayto in deegaanadoodii cadowga loo dhiiba rabo waa idinka. Caruurtiini baa mustaqbal la-aan ku dhacayso, gumaysi ku nool baad noqonaysaa. Haraadigii Tigrey waaye Axmed Madoobe. Waxaa waardiyeeyo oo u taagan oo mar walba meel walba la taagan haraadigii Tigreyg waay. Tigreyna gabalkeedii maalinkii 8-dii February 2017-ka ayaa gabalkeeda dhacay. Tigrey meeshay ku burburtay, burburkeeda halkan hadda aan joogno ayuu ku bilowday. Oromadii baa jaanas heshay, wixii kaloo meesha ku noolaabaa jaanas helay, halkaas ayaa lagu baabi'iyey, wayna baaba'day. Soo laabasho dambe, kabsasho dambe ma laha. Qarniyi kadib waaye. Waa maalin annakan insha Allahu tacaala aan qiimo yeelanay. Hadday soo kabsadaan wayna yaqaaneen, waa iska celinaynaa. Ma garan? Marka waxaan idin leeyahay, qaraxyada hadda soo cusboonaaday oo gobollada loo adeegsanayo waxa waaye waa arrin siyaasadeed waay. Waxaan ugu baaqaya Koonfur Galbeed, ciidanka Koonfur Galbeed waxaan ugu baaqaya inay heegan buuxo ay galaan oo amniga ay sugaan. Xafladdii waxaan ugu soo foodle madaxweynaha maamul goboleed Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, sanad guuridiisii Disembar 19-keedii. Hambalyo ayaan leenahay, amniga ha la sugo insha Allahu tacaala. Hirshabeelle sidoo kale amniga ha la sugo. Galmudug wixii dhacay waa dhacay, insha Allahu tacaala Allah u naxariiso intii naga dhimatay, wax kale yaysan dhicine. Galmudug waxaan ugu baaqayaa, Galmudugey, waxaad tihiin indhaha ummadda Soomaaliyeed. Galmudug oo la waayo, Soomaaliya oo indhalaan noqoto. Maamulka gobolka Banaadir waxaan leeyahay iyo shacabweynaha gobolka Banaadir ama magaalada Muqdisho, iftiinkiini baa la rabaa in la damiyo. Guryahan quruxda badan oo hadda la dhisay baa la rabaa in la fofoqsado, yah tiyaatir qurux badan, hooyooyinkii qurux badan, masxafkii qaranka, isbartiibadii Muqdisho, laamiyo qurux badan, yah ma garat? Yani dalkiina waa dhismay, horey baa loo socdaa. Jaanas yar baa noo dhiman, waxaa noo haray 4 sano oo Farmaajo ah, 4 sano kalaa noo dhiman. 4 sano kadib Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo insha Allahu tacaala ee qaran buu dhali doonaa. Qaran farmaajeel fara badan baa imaan doona, ma garat? Farmaajeel fara badan oo aniga kow ka ahay ayaa qaangaari doona 4 sano hadda kadib ah. Sidaas daraaddeedii, ma garat? Sidaas daraaddeedii waxaan nahay insha Allahu tacaalaa runta aan u ololayno, Been xagga naga dhig, qabiil xagga naga dhig, qabiil qaran ma noqdo. Yah, aad baad u mahadsan tihiin. Soomaaliya waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.